Khayr Allah ka siiya shuuqiya mawduuc ku saabsan arrinta ayada qoyska muslimka ah iyo sida uu u egyahay iyo waxa laga doonayo ayuu walaalkeen Mustafa inoo soo diyaariyey. Marka insha Allahu tacaala isaga ayuu ninka kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في العقيدة، ملا duruus badan waxaynu ku bixinay muxaadaraad ku saabsanaa xawla dacwa iyo manhaj takyiir, laakiin waxaan jeclaystay caawa bal inaynu kelimaad iska sii nidhaahno guriga muslimka ah iyo shu'uunta looga baahanyay dadka muslimiinta ah ama dhaqanka laga rabo ninka muslimka ah ee gurigiisa jooga iyo gabadha muslimadda ah ee gurigeedii joogta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa haweenka iyo saynu la dhaqmi lahayn. Ilahay wuxuu leeyahy wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Ilaahay wuxuu farayaa wacaashiruuhuna bilmacruuf, raggu inuu dhaqan fiican guriga la joogo. Lama xadidin macruufku noocuyey ee kulli lmacruuf in lagu dhaqmo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Sama dhammaanteedba in guriga lagaga dhaqmo. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasu wuxuu inoo tilmaamaya haddana inay suurtagal tahay ninku waxyaabaha qaarkood inuu yaro kahdo gurigiisa ama gabadha waxyaabaha qaarkood ka qaadan kari waayo. Laakiin Ilahay haddana mid kaleu ina xasuusinaya, wuxuu leeyahay haddii xataa waxaad nacdaa jiraan taladaadu ama saad wax u sawirayso qura arrintu maaha baa leeyahay Alle, facasaa an takrahuu shaya, waxaa la arkaa baa Ilahay leeya inaad wax necbaysataan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, kan adigu si aad yaro nacaysaa in khayrka badani ku jiro. Dhaqanka ninka muslimka ee gurigiisa jooga Ilahay wuxuu ku tilmaamaya, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibn Casaakir warinaya saxiixa, khayrukum khayrukum liahli, khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu khayr badan. Waana khayrukum liahli buu nebigu leeyahy, anigaana reerka ugu fiican. Maa akrama annisaaa ilaa kariim walaa ahaanahunna ilaa la'iim. Haweenka ma karaameeyo oo ma sharfo nin marka hore kariim isagoo ah mooyaane, ma liido ma xaqiro mid isagu la'iim oo xun mooyaane. Idan ninka xumaantiisu iyo wanaaggiisuba waxuu tilmaamaya xadiidkan inay tahay sida uula dhaqmo guriga, xaafadda siduu uga dhaqmo, inuu miqyaaska dhabtiiba yihi, miqyaaska dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa lagu qiimaynaya waa guriga siduu uga dhaqmo. Hadduu guriga si fiican uga dhaqmo uu reerka karaameeyana, Ilahay nebigu wuxuu ku tilmaamaya inuu kariim yahay. Hadduu ihaaneeyo oo markuu soo galo mid dadku ka wada naxaan oo carruurtu isnabto oo reerku mashkalada qabsato uu yahayna, waxaa lagu tilmaamaya inuu la'iim yahay, mid xun inuu yahay. Walidalik waxaynu leenahay zawjka mithaaliga ah ama ninka habboon ee islaamku uu yaqaana waa nin khiiro leh, laakiin khiiradiisu ay ku kooban tahay marka wax raybali dhacaan. Nin iska hinaasiya maaha ninka muslimkii oo wax kastaba ka hinaasa, laakiin wuxuu ku tilmaamaya nebigu ina min alghiira ghiira yabgaduha Allahu caza wajal. Khiirada waxaa ka mida buu nebigu leeyahay mid Ilaahayba necab yahy, wahiya ghiiratu rajuli calaa ahlihi min gayri riiba. Waa ninkoo gabadha iska tuhmo un ama iska shaydaanuun wax u sheeg sheego iyada aanay jirin wax mashkiladii. Idan qofka muslimkaa looma baahna ninka muslimka ninka la yaqaani maaha nin dayuusa marka hore oo dumarka iyo xaafadda iyo reerka xumaha u ogolaado maaha. Waayo waa kuu nebigu ku tilmaamayey saddexdii uu lahaa jannadu waa ka mamnuuc. Dayuuskuu nebigu ku darayay. Dayuusku waa ninka reerkiisa xumo ku oga sugaya.
Laakiin ninka dee hinaasuun iska wada, isagaa waxba ogeyn, xagga kale isna u booda, kaasina waa nin xun. Ninka muslimka ee la yaqaana ee fiicani waa ninka gurigiisa markuu joogo warka uu ku hadlayo, uu reerkiisa kula hadlayo, usluubka ugu macaan ee ugu raqiiqsan kula hadla, ugu dabacsan, hadalka wanaagsan guriga ka yidhaahda. Waayo hadalka wanaagsani nafta wuxuu ku abuuraa dhaqan fiican, raad buu ku leeyahy. Markay haweentu la hadlayso waa nin si fiican u dhegaysta, markay talinayso waa nin taladeeda qadariya, markay arrintu camal iyo in la fuliyo tahay waa nin fulinaya. Soomaalidu dhaqamadeeda xunxun waxaa ka mid ah dumarka inaan waxbaba laga dhegaysan. Waxay idhahdaan tala dumar mahmaahooda waa taqaanin, idin akriya maayo. Yacni waxay ku tilmaamaan ma ninka taladooda maqlaa inuu 12 meelood ka jabo. Laakiin waxaan odhan karnaa muslimka guulihii ugu waaweynaaye ay gaadheen tala dumar baa qaarkood lagu gaadhay. Miyay maskaxdiina ka maqan tahay Umu Salama iyo yowm alxudaybiya? Umu Salama nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu safarada galaya haweenkiisa qaar ka mid ah safarka la geli jiray oo raaci jiray. Umu Salama baa safarkii xajka usoo raacday ama Xudaybiya soo raacday. Waxaynu naqaanaa inay gaaladu u diideen inuu galo nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka. Markay u diideen inuu galo, waa tii heshiiska la galay. Heshiiskii muslimiintii waxay ka yara tawdeen in laga bursaday, oo waatuu dee Cumar xanaaqsanaaye uu lahaa Ilaahay rasuulkiisiiyo miyaanan anagu muslimiinta ahayn? Uu nabigu lahaa maya waatii, iyagu miyaanay gaaladii ahayn? Waayin maxaanu diintayada yacni liidashada uga aqbalayna uu tilmaamayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaasi in halkaa xoolihii hadyigii la waday lagu qalo oo la xiirto oo cimradii halkaa lagu dhammaysto. Muslimiintu sida hamigoodii uu isu bedelay ee u mashquulsanaayeen, waayo bunuudda lala galay waxay ahayd waxyun min arraxmaan qaar ka mid oo Ilaahay baa faray inuu caynkan yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bunuudda daahirul amri dadka waxay ula muuqatay inay dhibi ku jirto, waayo waxaa ka mid ahaa heshiiska 10 sannadood inaanay muslimka iyo gaaladu dagaalamin ee nabad la ahaado, hudna la galo. Heshiiska markaa waxaa kaloo ku jiray ninka gaalada, ninka muslimka ee gaalada ka yimaada in loo celiyo, markay ka daba yimaadaan ay yidhahdaan ninkaasi anagu naga yimaada naloo soo celiyo, in lagu celiyo. Ninka laakiin muslimiinta ka yimaada intuu gaaloobo xagga gaalada usoo kaca inaan la soo celinin. Marka iyagu kooda way helayaan kasoo islaama, muslimiintuna ka kasoo ridooba lagu soo celin maayo, wuu ka imanaya. Saxaabadii way ku yara adkaatay markaas, aad bay ugu adkaatay, humuum badan baa galay markaa. Markii horena riyadii nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tuusii tilmaamay inay geli doonaan Kacbada oo xiiran doonaan oo muxalliqiin, inkastoo aanu nebigu ku odhan dee waa sanadka kan, laakiin ragga bar waxay isaga tafsiirteen un dee in sanadkan waxaasoo dhami dhacayeen. Hamigii markuu tiro batay, weliba waxaa ogtiin markii qadiyaddu ay adkaatay saxaabi dee silsiladihiisii wato xabsi ka soo cararay oo la tumay oo silsila jiidanaya inuu meeshiisa soo taagay, oo uu dhalay ninkii nebiga markaa heshiiska la gelayay, oo uu yidhi waa kan heshiiskeenu kuu ka bilaabmaya, kaa haddaan la celin heshiis ma guntamaya buu yidhi. Markaasaa kii la yidhi waa la celinaya, Abujandal waa wada garanaysa in la yidhi waa la celinaya. Saxaabadii waabay sii dawakeen ninkan muslimka ee soo baxsaday ee silsiladuhu ku xidhan yihiin ee le war waa lay dilaya, waa lay fitnaynaya la yidhi, haddana heshiis baanu gallo, annagu ballanka ma burino. Yani mid ogsoonaada, islaamku ballanadiisu masaalix maaha, waa mabaadi. Ballanka uu galo sidiisu u fuliya. Waatuu Cumar de intuu lahaa waan soo dhinac galo anigoo la iska sabiro, intaa waxaan u dhaweynayay buu lahaa seeftaan islahaa hala boodo maruna odaygan madaxa ka jara dib usii wadaa. Calaa kulli xaal qadiyadii sidaa waa ka nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi xoolaha qala oo xiirta oo dee hadyi saa ku dhameeya cimradiinii. Cidiba way maqli weyday nebiga, wuu ku celiyey, cidiba waa maqli weyday. U fiirso saxaabadii nebiga uu nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo haddana aan waxba fulinaynin. Yacni waxay ahaayeen way miir daboolmeen baan odhan karnaa. Nebigu isagoo ka yaaba saxaabadiibu gurigii ku noqday. Umu Salama baa tidhi yaa rasuulallahi ma rabtaa inay ku aqbalaan saxaabadu? Haa buu nebigu yidhi. U fiirso, nebigu Umu Salama buu la tashanayaa wixii laga yeeli lahaa saxaabada. Umu Salama waxay tidhi haddaad tala doonayso Ilaahay rasuulkiisiiyo waad rabtaa in lagu aqbalo, cidna ha la hadlin, neefkaaga adigu qal, markaad gowracdo neefkaaga mid kuu xiirana u yeedho, markaad adigu xiirato Ay arkaan dee awal waxay islahayn mala waa laga yaro noqon doonaa ama wuxuuna waxyi dambaan ka soo degaya si une. Marka la arkay inaan arrinku jixin jix jirin ee caynka iyo uu nebigiiba fuliyey, way yeeli doonaan bay ku tidhi. Nebigu wuu iska soo baxay calayhi salaatu wasalaam, cidna lama hadal, wuu gowracay neefkiisii. Markaa saxaabina wuu yeedho, wuu xiirtay. Saxaabadii markay arkeen dee inaan waxina soo degaynin, arrintu ay sidaa tahay oo ku soconayso oo uu nebigiiba fuliyey, ayay markaa isu xiireen. Waa kuwii lahaa maalintaa hamiga iyo warwarka nahayey madaxyadaanu isgoyn gaadhnay bay leeyihin. Yani dee nin humuumsan haddaad tidhaaha ii xiir, meelu ku goynayo dee ogaan maysa. Marka waxay lahaayeen hamiga iyo saan u warwaraynay. Idan waxaan odhan karnaa fi axraji almawaaqif, meelihii ugu adadkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga baxay maxay? Tala haween. Ninka muslimkii markaasi waa nin reerkiisa la tashada, bale islaamku wuxuu ina barayaaba in uu noqdo wada tashigu xataa marka la kala tago. Bal u fiirsa hadda arrintan, yani waxaa layna barayaa sideedaba masalada shuurada la yidhaahdaa inay dhaqan islaamiya tahay oo qofka muslimku sidiisaba ku dhaqmo inuu dadka tale la wadaago. Markaasaa lama laha reerku markay wada joogaan oo qura ha tashadaane. Ilahay wuxuu leeyahay fain araadaa fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Fain araadaa fisaalan, ilmaha mustaqbalkiisa markay kala tageen ee iyagu ay isfureen ayaa leeyahay ha wada tashadaan oo ha ka tashadaan. Maxay ninka Soomaaliga hadday gabadha isfuraan malaa midba meelunba afka u taagi lahay, tusin buu odhan lahaa ka kale, in cidi yaro dhex soco socoto mooyaane malaa way adkaan lahay inay iyagu wada hadlaan. Lakiin islaamku wuxuuna baraya xataa fi hadihi alxaala in la wada tashan karo. Zawjka mithaaligii baynu leenahay, ninka uu islaamku tilmaamaya waa nin reerka si fiican u quudiya oo aan gacantii go'day ahayn oo ku bakhaylin, oo waxa qur-aanka Ilaahay leeyahy liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Ninka waxoogaa haystaa waxoogaaga reerkaa ka quudiya baa la leeyahy. Ninkay xooluhu u badan yihiinna wax badan reerkaa ku quudiyo. Yani waxaad moodaa dadku inay reerka mar hadday biilka meel la ogaadaan inaanay kordhinin, xataa haddii malaayiini soo gasho oo uu la rabo yani biilka inuu intii u noqdo. Maya, islaamku wuxuuna barayaa ninka muslimka ahi inuu biqadri wuscihi wax u bixiyo. Walidalik ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala wacala almawluudi lah risquhun wa kiswatuhuna bilmacruuf, inuu reerka nafaqeeyo. Sidaa daraaddeed baa xadiidka imaamu Muslim warinaya wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dinaarun anfaqtahu fi sabiili illah, wa dinaarun anfaqtahu fi raqaba, wa dinaarun tasadaqta bihi cala miskiin, wa dinaarun anfaqtahu cala ahlik, acdamuhumaa ajran alladii anfaqtahu cala ahlik. Xadiidka imaamu Muslim baa warinaya. Dinaar ama gini badhe aad ku nafaqayso Ilaahay dartii aad u bixiso, jihaad lagu bixiyey, iyo mid aad addoon ku xoraysay, iyo mid aad miskiin siisay, iyo ka aad reerka siisa, ka aad reerka siisaa ugu ajar badan buu nebigu yidhi. Hadda masaladaa u fiirso, kaxaas iyo carruurta reerka la siiyo ayaa wuxuu ka ajar badanyey kii maskiinka la siiyey iyo kii lagu nafaqeeyey raqabad addoon ahaa lagu xoreeyey iyo kii fii sabiili illahi lagu bixiyey buu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ninka muslimkii waa nin u feejig guriga iyo siduu nafaqayn lahaa. Ida anfaqa arajulu calaa ahlihi nafaqa yaxtasibuha fahiya sadaqa. Imaam Albukhaarina waa kii warinaya xadiidkaasi ee uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninku waxa uu reerka ku bixiyo oo uu bixiyo isagoo Ilaahay dartii u xisaabsanaya inay sadaqa u tahay. Sidaa daraaddeed ayaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: maa xaqu zawja axadina caleyh? Gabadha horta maxay xuquuq nagu leedahay bay ku yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: an tucimaha idaa tacimt wa taksuha ida iktasayt walaa waa markaad adigu wax cuntabada inaad yara waxay cunto siisa buu nebigu yidhi, inaad ka bursanin. Markaad wax huwato inaad huwiso. Malaa innaga caadadeena Soomaaliyeed waa yaro dhibaato badnaydoo waxay ahayd hambadun baa la siin jiray, laakiin diinta kuma jirto meel hambada lagu siiya. Saxaabada xaafadoo dhami meel bay wax ku wada cuni jirtay, islaanta iyo odayga iyo carruurta iyo wuxuuba meel bay wada lahaayeen. Laakiin mooye innaga dhaqankeenna ninka yaro boqor boqor baa laga dhigaa, uu ka yaraa. Saa daraaddeed haweeneydu haddii wax usoo hadhaana wixii soo hadhun baa la siiya, haddii kalena waxaad moodaa inaan waxba ku lahayn. Lakin wuxuu nabigu ku tilmaamaya markaad wax cuntaba inaad wax cunsiiso.
Inaad waxuwiso. Laakiin mooye innaga dhaqankeenna ninka yara boqor boqor baa laga dhigaa, uu ka yaraa. Saa daraaddeed haweeneydu haddii waxu soo hadhaana wixii soo hadhun baa la siiya, haddii kalena waxaad moodaa inaan waxba ku lahayn. Laakiin wuxuu nabigu ku tilmaamaya markaad wax cuntaba inaad wax cunsiiso, inaad waxuwiso. Waxaan leenahay marka waa kii xadiid kale tilmaamaya: kafaa bilmari ithman an yudayica man qofka waxa ugu filan dembi inuu dayaco kuwuu quudinayay. Waxaan leenahay ninka fiican ee guriga muslimkaa waxaa lagu yaqaana ninku inuu isqurxiyo. Masalada u fiirsada hadda. Had iyo goor ragga waxa maskaxdooda ka guuxda, waxay jecel yihiin gabadhoodu inay gabadh dheer oo cas oo qurux badan oo had iyo goor carfayso oo dee aada u qurxoon ay tahay. Isaguna wuxuu rabaa hayle inuu iska xidhnaado, guriga iska dhex joogjoogo. Hada maa yumkin ya akhwati. Islaamku wuxuu ina farayaa: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala walad. Ilaahay waa qurxoon yahy, quruxdana waa jecel yahy. Man kana lahu shacrun falyukrimhu. Wuxuu leey war ninka tima leh tima ha karaameeyo, yani ha saliideeyo, ha feedho, si wanaagsan ha u feedho. Qur-aanku wuxuu leeyahay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hubaa u tihiin baa la yidhi, iyaguna hubay idin yihin. Kumaa jecel maradiisu inay uskag lahaato? Waa cidna. Idan mar haddaanad jeclayn maradaadu inay uskag lahaato, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Adiguna iyadaad hu u tahay, iyaduna dee markaa ma jecla inay maradeedu uskag lahaato. Sida daraaddeed ninku waa inuu noqdaa nin nadaafadiisa jecel oo isdhowraya gurigiisa markuu joogo. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja, ay darajat alqawaama. Ilahay wuxuu leeyahy: walahunna, haweenku waxay xaq kugu leeyihin, mithlu aladii calayhina, kaad iyaga ku leedahay oo kale. Waxaanaad ka doonayso iyadu inay qurux badato, inay cayn ka noqoto, adna dee waa inaad ahaataa oo ay kaa muuqataa sida tani. Caaisha la yidhi, xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo galo muxuu ku bilaabi jiray baa la yidhi. Qaalat bisawaak bay tihi. Markuu guriga soo galaba dee waa cadaybuu ku bilaabi jiro, yani wuu nadiifin jiray. Sida daraaddeed baa Caaisha waxay lahayd, xadiidku Imaam Nasaa-i iyo Tirmidi ay warinayaan: murna azwaajakuna an yastatiibuu bilmaa fainii astaxyiihim minhum, faina rasuul llahi sala allahu alayh waali wasalam kana yafcalu. Caaisha waxay leedahay haweenkii ansaarta iyadoo la hadlaysa, naa raggiina waxaa ku tidhaahdaan bay leedahay maydha, yani raggu ha isnadiifiyaan oo ha isqurxiyaan. Anigu waan ka xishoonaya, ragga ku odhan kari maayo bay Caaisha leedahay. Naa idinku raggiina ku dhaha bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bay leedahay mid sidaa yeele, mid isnadiifiyo qurux badan buu ahaaye, idina sidoo kale raggiina u sheega bay Caaisha leedahay. Waxaynu leenahay marka wuxuu ahaan jiray ninku ama nebigu calayhi salaatu wasalaam fii shu'uuni lmanzil, guriga mid kala shaqeeya. Caaisha xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay ama xadiid Bukhaari ku yaallaba waxay tilmaamaysa: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakunu fii mihnati ahli. Kani waa kii Bukhaari. Faida xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga markuu joogo reerku u shaqayn jiray bay leedahay. Isma caburin jirinoo meel cidlaa intuu fadhiisto un raashinka ma sugi jirin, wuxuu u shaqayn jiray bay leedahay reerka markuu guriga joogo. Waxaynu naqaanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka muslimiinta imaamkoodii iyo madaxweynahoodii iyo nebigii Ilaahaya ayuu kabihiisa isagaa tolan jiray baa la yidhi. Kabihiisa isagaa yeelan jiray, ridiisana isagaa maali jiray, naftiisana isagaa u shaqayn jiray, carruurta gurigana wuu xamxambaari jiray. Waa taqaaneen ilmihii awowga u ahaa iyo siduu u sidi jiray. Markaan misaalinimadan soo tilmaamayaan tusaalayaal nebiga ka bixiya calayhi salaatu wasalaam, waayo fii kulli shay isagaa uswa inoogu ahaa. Islaamku kuma koobno oo qura mabaadi' la dejiyo nadariya, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastoo islaamka ka mida nebiga iyo saxaabadiisii ayaa si fiican nolosha uga muujiyey. Maxaa ka mida baynu leenahay? Siduu nebigu haweenkii ula dhaqmi jiray iyo xaafadda siduu uga noolaa. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma hilmaami jirin inuu dumarka u raaxeeyo. Haybadda nebinimo iyo weynida iyo maamuusnimadu kamay reebi jirin inuu zawj noqdo.
Innaga waxaad moodaa qofku markuu qof yaro mansilad noqdo ama nin weyn noqdo inuu haysto guriga shaqooyinka laga qabanaya inay nooc min yaro caruurnimo a tahay oo dee ninka weyn inuu isyaro amiiriyo meel fadhiisto inuu iska dhigayo. Laakiin sifadii nebigu taa may ahayn. Wuxuu ahaa mid dumarka la cayaari jiray. Waxaynu ka garan karnaa matalan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba warinayeen, isagoo Caasho la jooguu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam Caaisha. Waa maalintay xabashidu, niman xabashiyaba waxay ku cayaarayeen masaajidka dhexdiisa warmo iyo waxaankaas iyo maalin ciideed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi isagoo la kaftamaya, yaa Xumayraa, eraygu waa eray kaftana, yaa Xumayraa atuxibiini an tandurii ilayhim, ma rabtaa buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam inaad daawato qoladan cayaaraysa. Wuxuu la hadlayaa haweenaydiisi, wuxuu ugu yeedhayaa qolo ragoo ku cayaaraysa masaajidka dhexdiisa, ayuu leeyahay cayaartooda inaad daawato ma rabtaa? Caaisha waxay tidhi, waxaan idhi bay tidhi, nacam. Fa aqaamanii waraa'ah, intuu isu kay taagay ayaan halkan dhabarkiisaan istaagay bay Caaisha leedahay. Halkan garabkiisa ayaan gadhka soo saaray bay tidhi. Fawadactu diqnii calaa caatiqi, halkan baan saaray, dhabankaygana dhabankiisaan saaray, wejigiisaan saaray bay leedahay. Halkan dambe intaysa soo taago halkan gadhka nebiga ka saaray ayaan dhabanka dhabanka u saaray bay leedahay. Halkaasaan markaa ka daawanayay bay leedahay nebiga dhinaciisa, anigoo gadhkana halkan ku haya, dhabankiisana uu yani wejigiisana uu saaran yahay dhabankaygu, ayaan daawanayay bay tiri. Isagoo nebigu kule iyaga qoladan cayaaraysa, duunakum ya bani Arfada, isagoo kuleh. Nebigu Caaishuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, nama dhereg daawashadii ma ka dhereg? Caaisha waxay leedahay, faaqulu laa, markaasaan idhahdaa may, weli kama dhergina, waan rabaa inaan cayaarta daawado. Caaisha waxay leedahay cayaarta hunguri badan kama sii qabini, waxaan eegayay liandura manzilatii cindah bay lahayd. Bal hadda nebigu sida uu aan agtiisa ka ahay baan rabay inaan qiyaaso bay leedahay. Markaasuu yidhaha naama dhamaysatay? May baan idhahdaa bay tiri, waan daawanaya. Xataa shabictu bay Caaisha leedahay, ilaa aan ka daalo ka dhargay. Wamaa bi xubu nadri ilayhim walakin axbabtu an yabluga annisa'a maqaamuhu lii bay tiri Caaisha. Kuwan maan jeclaysanayna, waxaan rabay bay tiri warkaygu inuu qolada kala gaadho, loo sheego nebigu inuu maalin dhan ii taagnaa si uu ii daawasiiyo nimankan la daawanayo. Caaisha waxay leedahay, faqdiruu qadra aljaariya alxadiithati sin alxariisa cala lahwi. Bal waxay eegtaan bay tidhi inan yar oo dee dhowr iyo toban jir, nebiguba wuxuu ka geeriyooday iyadoo 18 jira. Bal inan yaroo dhowr iyo toban jira bay tiri oo cayaar daawanaysa oo nebigu u taagan yahay, bal hadda taa sawira bay Caaisha leedahay. Waxaynu garan karnaa dhaqankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmayay xaafadda. Xadiidkii Imaamu Axmed, Abu Daawud iyo Nasaa-i bay warinayeen. Caaisha waxay tidhi safar baa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, safaradiisii ka mid ah, anigoo inan yara bay tidhi. Meel dhexe markaanu maraynay hilib badan maan lahayn bay leedahay, markaasi aad baan u fududaa. Meel dhexe markaan maraynay ayuu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi taqadamu, hore u mara. Markaasay hore u mareen. Saxaabadii hore u mara markuu ku yidhi hore loo socday ayuu Caaisha u yeedhay nebigu. Caaisha muxuu ugu yeedhayaa baad u malaynaysaa? Tacaali usaabiqaka buu leeyahay Caaisha, naabalkaale waa baratamaynaa buu nebigu yidhi Caaisha. Yani Caaishu u yeedhaya, waxaanu nebigu Caaisha leeyay waynu baratamaynaa. Saxaabadiina horey u socdeen, markaas wuu la baratamay. Markaasaan ka dheereeyey bay tiri Caaisha. Markaan la baratamay, yani nebiguna dhowr iyo 50 buu maraya, iyana wayna yaro dhowr iyo toban jira, waan ka dheereeyey bay tiri nabigii calayhi salaatu wasalaam. Beri dambuun baanu haddana safar u baxnay bay tiri. Maalin dambuu saxaabadii sidii oo kale ku yidhi hore u socdo. Markaasuu igu yidhi bay tiri kaale waa baratamaynaa. Waan iska ilowsanay bay tiri sheekadii hore. Markaa waan yaro cuslaaday bay leedoo dee ma ihii gabadhii sidii u fudfududayde, waxoogaa waa yaro hilibaysatay. Markaasaan ku idhi bay tihi Ilaahay rasuulkiisii anigoo sidana saan kuula baratami karaya, yani imka waan ballaadhnay saan kuula baratami karaya. May buu nebigu yidhi, latafcalanna buu ku yidhi, waad yeelaysa, waa baratamaynaa buu nebigu yidhi. Waa soo faydfaydatay, waa la baratantay. Dabeetana fajacala yadxaku bay tihi wayaquulu haadihi bitilka, haadihi bitilka sabqa. Nebigu wuxuu yidhi bay tihi intuu qoslay ayuu yidhi taatii u tuurorta, Maalin bay ka dheeraysay, maalinta buu ka dheereeyey isaguna. Dabeetana wuxuu leeyahay taa tii u tuur buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni nebinimadu inuu nebi yahay oo uu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam oo ummadda hogaaminayo madaxweyne u yahay may ka reebin dhaqanku gurigiisa kaga dhaqmi lahaa iyo siduu ula dhaqmi lahaa haweenkiisa ama se uu ula cayaari lahaa. Wuxuu ahaa zawj mithaaliya ayuu guriga ka dhexaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu garan karnaa sida uu ula dhaqmayay haweenka ilaa xad habeenkii biyaha, xataa xadiidkii shaykhaanku Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, waxay lahayd kuntu aqtasil ana warasuulu llahi sala allahu alay wasalam min inaa'in bayni wa bayna. Habeenkii markaa dee dambe ee janaabada laga maydhanayo, aniga iyo nebigu meel quraa baanu ka wada maydhan jirna bay tiri. Weel intaan la dhex dhigo xeedhoo kaloo biyo lagu shubto ayuu isna xagga sacabka ka darsanayay markuu maydhanayo, annaan xagga ka darsanayay bay tiri. Markaasaan waxaan ku lahaa bay tiri, wuu iga boobaa. Markaasaan waxaan idhahdaa bay tiri, dacli dacli, intan iiga tag baan kolba odhanayay bay leedahay markaynu biyaha kala boobno uu maydhanayo. Qaalat wahuma junubaan, anigoo janaabaysan oo nebiguna isna janaabaysay oo ay maydhanayaan, xataa meel baanu ku wada maydhan jirnay bay leedahay. Biyaha markuu iga boobaa baan odhan jiray, ha iga boobina, intan iiga tag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu la kaftamo ayuu xataa magaceeda tarkhiim buu ku samayn jiray, waxay luga alcarabiya yidhaahdaan sida Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan. Yani tarkhiimka waxa weeyaan qofka oo inta loo yeedho magaciisa badh la jaro. Ya Caa'ish, ya Caaisha ayay ahayd. Tarkhiimku markaa waa nooc min kaftan oo kale uu samaynayo. Ya Caa'ish buu nebigu ku odhan jiray. Waxaan leenahay dhaqanka mithaaliga nebigu calayhi salaatu wasalaam kaas buu ahaa. Laakiin marka dhibaatooyinku dhacdana dhaqankiisu wuxuu ahaa mid xaazima, oo waxaynu garan karnaa markay soo degayeen aayaadkii inuu bil dhan ka maqnaa inta arrimaha qaarkood la isku qabtay, Ilaahay ka soo degtay aayaadkii Qur'aana Ilaahay leeyay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkuna saraaxan jamiila. Waxaynu garan karnaa Caaisha markay aayaadkani soo degeen bay tiri bu aniga ii yimi oo ii soo bandhigay oo uu leeyahay arrintan ha ku degdegin, aabbaha iyo hooyadaa kala soo tasho. Dabeetana aayaadkii Qur'aana buu ku akhriyey. Yani haddaad doonaysa in lagu sii daayo waxaad rabto lagu siiyo, haddii kalena inaad si fiican dee u joogaysa. Waatay lahayd Caaisha, cidna la soo tashan maaye, bal akhtaaru Allaha warasuula wadaari alaakhira, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan doortay bay tidhi. Laakiin hal baan kaa rabaa bay tihi Ilaahay rasuulkiisa iyo haweenka kale ha iga sheegin bay leedahay waxaan doortay, choicekayga yani ha u sheegin qolada kale. Kaasuu nebigu ku yidhi ma jirto gabadh iima weydiinayso ilaa iyo waan u sheegayaa buu yidhi, waayo anigu ma ihi mucanit walaa yani ma ihi mushadid cala annaas walaa taaliban zallatahum, yani ma ihi mid dadka ku adkaynaya ama raba inay lumaan ma ihiye, Ilaahay wuxuu ii soo diray buu leeyahay mucalliman muyasira. Waxaan leenahay dhaqanka ninku waa kaasi muslimka ahi, guriga qaabkaasi uga dhaqma. Gabadha muslimadaahina ee guriga joogta iyana dhaqan baa looga baahan yahay. Waxaa diintu inoo tilmaamaysaa haweenka muslimiinta dhaqankoodu inay yihiin faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Waa kuwa suuban baa Ilaahay leeyahy oo qaanitaat oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateecaya, xaafidaatun lilgayb, raggoodana wixii lagu aaminoo dhan dhowraya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadii waa tu gurigeeda u feejig oo caruurteeda iyo ninkeeda u shaqaynaysa, waayo nebigu wuxuu tilmaamayaa azawja araaciya wa hiya mas-uulatun can raciyatiha, waa mid suubinaysa siday tadbiiri shu'uuni lmanzil u samayn lahayd ama si fiican guriga ay uga shaqayn lahayd ee gurigeeda u quruxsan lahayd. Sawjada mithaaliga ahi waxaynu leenahay waa tu ku raalliya hadba wixii lasoo helo, aan eegin un jaarkooda waxa haysta iyo naamusiyada lasoo iibiye kana lasoo iibiye, wixii ay helaan tu ku qanacda weeyaan. Hadduu ninku wax soo helana inuu wax ka siiyo weeye, haddii wax badan lasoo waayana inay qanacdo weeyaan, maaha inay ku qiyaas qaadato ku fuudhiso un reerka ku xigiya jaarka waxa u yaalla ama alaabta u taalla. Ilahay wuxuu tilmaamaya wamatiicuuhuna cala almuusici qadara wa cala almuqtiri qadara, waa inay raalli ku ahaataa wixii la helo. Walidalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya, yacni haddaynu tilmaamno zawjaadkii mithaaliga ahaa, haweenkii la yaqaanay nebiga ama muslimiinta hore iyo qaabkay ahaayeen. Khadiija markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamaya Caaisha waxa uu Khadiijunbu had iyo goor ammaani jiray nebiga oo soo qaadi jiray waxyaabaha ay u samaysay iyo waxay u qabatay. Markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Waa kii tilmaamaya Caaisha waxa uu Khadiijunbu had iyo goor ammaani jiray nebiga oo soo qaadi jiray waxyaabaha ay u samaysay iyo waxay u qabatay. Markaasay Caaisha maalintii dambe tidhi, "Islaan Ilaahay tu ka khayr badan kuugu bedelun baad hadal haysaabay ku tidhi. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Wallahi maa abdalanii Allahu khayran minha," buu nebigu ku yidhi. Xadiidka Bukhaari warinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, buu nebigu yidhi, tu ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin. Macruufkay u samaysay buu nebigu weli u haya Khadiija. Aamanat bi xiina kafara annaas, way i rumaysay buu leeyahy markii dad oo dham iga gaaloobay. Wasadaqatnii id kadabani annaas, waa yacni ku run sheegtoo i raacday markay dadku i beeninayeen. Wa waasatnii bimaaliha id xaramani annaas, xoolaheedii bay igu bixisay buu nebigu leeyahy markay dad oo dhami wax ii diideen. Warazaqanii minha Allahu lwalada duuna gayriha min annisaa, waxaan caruur dhalayna iyadaa Ilaahay iga siiyey subxaana wa tacaala. Yacni nebigu wuxuu qirayaa fadligay haweentani ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisii, oo ahayd iyadaa labada xoolay haysatay inay iyadu bixinaysay xoola. Gabadh taajirada oo maalqabayna bay ahayd, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam si walba ay u gargaaraysay, ilaa xad xadiidka Imaamu Muslim uu warinaya, Abu Hurayra uu leeyay: ataa Jibriilu nabiya sala Allahu alay wasalam faqaala: ya rasuula Allah, hadihi Khadiija qad atatka macaha inaa'un fiihi idaam aw dacaamun aw sharaab, faida hiya atatka faqra calayha asalaama min rabbiha. Jibriil baa nebiga kule calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo socota Khadiija ku imanaysa, weel kuu sida raashin iyo biyo iyo sharaab iyo wax ku sidee. Markay kuu timaado, buu Jibriil ku leeyahay Caaishi, Khadiiji markay kuu timaado, nebi Alla waxaad u sheegtaa Khadiijo in Ilaahay soo salaamayo. Ilaahay baa salaan usoo diraya. Waxaa la salaamaya maxay? Khadiija wanaagay nebiga u samaynaysay calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed, uguna bushaare in Ilaahay u dhisayo bibeytin fi ljanna min qasab laa sakba fiiha walaa nasab, in guri jannada looga dhisayana ugu bushaare. Waxay ahaayeen haweenka muslimiinkii kuwa aan odhanin anagu inaanu fadhino xoolaa naloo keene ka qayb qaata dadka muslimiinta si ay u gargaari lahaayeen. Waxaynu garan karnaa Asmaa bintu Abi Bakr. Asmaa waa ina Abi Bakr, Abi Bakr Sidiiq baa dhalay. Waxa qabay Zubayr ibnu Alcawaam baa guursaday. Zubayr ibnu Alcawaam markuu guursaday Asma, Zubayr xoola ma lahayn. Waa taqaanida waktigaa dhibaato badan baa iska jirtay. Xadiidka saxiixeynka ku sugan ayaa waxay leedahay Asmi: tazawajani Zubayru wamaa lahu fi lardi min maalin walaa mamluukin walaa shayin gayra farasi wanaadixi. Zubayr baa i guursaday, bay tidhi, isagoo aan dhulka korkiisa xoole u joogin, addoommana lahayn, waxuu haystaaba aanu jirin, bay tidhi, faras qura iyo awr timirta uu naadixa biyaha soo saaree, dee neef rarayo geela un iyo faras buu lahaa, bay leedahay wax adduuna. Maxay leedahay markaasi Asmaa? Fakuntu aclif farasa wa akfiihi maunata wa asuusu. Anigaabay tidhi farasku wuxuu cunaa anaa soo guri jiray, xulusha iyo dhirta iyo dee waxa anaa usoo guri jiray, bay leedahay. Faraska dhibaatadiisoo dhanna anaa ka kaafiyi jiray, oo fardaa waa taqaanin in loo maydho oo dee la hagaajiyo, intaa laga shaqeeyo, farsamadaasoo dhanna anaa qaban jiray, bay leedahay. Wa adaqu nawa linaadixi, awrkiisana, bay tidhi, anigaa u tumi jiray laftimireedka inta loo budiliyaa la siinaya, laftana anigaa awrka u burburin jiray, bay leedahay. Waalifu wuxuu cunana usoo guri jiray. Waastaqi lmaaa waakhris garba, anaa biyaha u dhaamin jiray, bay tidhi, qarbadka anigaa u samayn jiray, u toli jiray. Wa acjin, guriga anaa ka shaqayn jiray, bay tidhi, oo dee cajiinka anigaa kaana qooshi jiray. Wa kuntu anqul nawa calaa ra'si min thuluthay farsakh, thuluthay farsakh, farsakh yani two thirdki, waa masaafa dheer, masaafadaasaan madaxa kaga soo qaadi jiray, bay leedahay Asmaa, awrka bahalkan loo dhigayo. Xataa arsala ilaya abi bijaariya. Shaqada si yani shaqadan oo dhan xaq looguma lahayn, laakiin waxay sheegaysaa siday uga dhinac faydnayd ninkeeda, ay rabtay inay wax walba la qabato. Sida daraaddeed waxay leedahay faraska anaa ka shaqayn jiray, biyahanaa soo dhaamin jiray, awrka anigaa raashinka u keeni jiray, laftimireedda meel heblaayaan uga soo qaadi jiray, waan usoo guri jiray, cajiinka anigaa cajiimi jiray, qarbadka biyaha anaa toli jiray, reerka shaqadiisaba anaa waday, bay leedahay. Ilaa iyo berigii dambe, bay tidhi, aabbahay uu inan ii soo diray jaariyada. Abibakar baa markuu arkay inantiisii say u shaqaynayso, ninkuna dee xolama haysto, ayaa wuxuu Abibakar baa jaariyadii siiyey, bay tidhi.
Fakafatnii siyaasati alfaras fakaanama actaqanii. Inantii waxay iga kaafiday, bay tidhi, shaqadii faraska. Waxaabaad moodaa, bay tidhi, in lay xoreeyey markaasoo yani shaqadu say igu badnayd markii lay siiyey inantan ii shaqaynaysaa inaan xoroobay baad moodaysa. Maalin maalmaha ka mida, bay tidhi, baa rasuulku ila kulmay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiioo wada socota. Anigoo sida, bay leedahay, dambiilkii ay ku jireen lafo anigoo sida ayaa waxa igu soo baxay, bay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiyo la socda. Markaasuu nebigu ii fadhiisiiyey, bay tidhi, hashiisii, isagoo raba inuu xaggiisa dambe igu soo qaado. Yani nebigaa hashiisii ii fadhiisiiyey. Waa taqaani nebigana dee iyada walaasheedna wuu qabaa, waa Caaisha. Dee Zubayrna waxaa dhalay ina Cabdilmutalib do xaggana waa ka ilmaamtay, mise xaggaa ma taqaanin saxaabada, xaggana waa ka ilmaamtay Zubayr laftiisa oo dee gabadha qaba. Marka waxaan soo qaaday buu nabigaa ii fadhiisiiyey, bay tidhi, hashiisii si aan usoo fuulo. Fastaxyaytu an asiira maca arijaal, waan ka yara xishooday, bay tidhi, de waxaan raga inaan inta nebiga awrka lasoo fuulo, neefka geela lasoo fuulo, inaan soo dhex socdo. Idan waxaad arkaysaa dumarkii mu'minaadka ahaa sida ay ugu dadaalayeen inay wax ula qabtaan raggooda. Waxayn leenahay markaas guriga muslimka iyo waa guri aan qaanuunkoo quri hogaamin. Yacni waxna waa cadaalad, waxna waa ixsaan. Cadaalad waa qof walba xaqa intuu leeyahy inuu darafkiisa qabsado, aanu ina cidda kale u samayn. Laakiin guriga sidaa loogama noola ee waxaa lagu nooliya maxay? In ixsaan laysu sameeyo, nooc min atasaamux. Gabadhu inaanay odhan waxani waa xaqaygii, kan layma samaynin, oo aanay xisaabtaminuun, ama ninku inaanu xisaabtaminuun. Haddii xisaabtanka badan la joojiyo, waxaad moodaa inuu noqon karo dadku inay isfahmi karaan oo kolba kii ducfi uu ku jiro la taageeri karo oo qaabkan loo noolaan karayo. Waxaan leenahay markaa guriga muslimkii waa kaasi Ilaahay ku tilmaamayo: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allah waridwanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waa guri marka horeba Alla ka cabsi ku salaysan. Waa guri baynu leenahay guriga muslimkii aan israaf samaynin. Ilahay wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu, cabba oo cuna, laakiin ma dherga oo kabrabaa maya. Walaa tusrifuu baa Ilahay yidhi, cuna oo cabba, laakiin israafka ha samaynina, ha xadgudbina, waayo in Allaha inahu laa yuxibu lmusrifiin. Waxaan leenahay gurigu ziine macquula waa loo ogolaya, asaas iyo guri fiican in la samaysto. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waطayibaati min alrisq. Laakiin de inka gaalada loo ekaysiiyo, nimankan aan adduun mooyaane wax kale u noolayn, in sidooda loo noolaadana maaha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax lama doorisiin baa la yidhi, ilaa iyo wuxuu dooran jiray maxay? Aysaruhuma, nolosha sida fudud. Nolosha haddii la tacqiidiyana way sii adkaataa, haddii la isku dayo in la fudaydiyana wuu sii fududaadaa. Guriga muslimkii markaasi waa mid lagaga dhaqmo bayn leenahay, aan qayliyo buuq ka jirin. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. In codka hoos loo dhigo, cod la maqlo ka dameerka ugu foolxun baa la yidhi. Hadduu guri buuquun ama naagtalu qaylinayso ama ninku qaylinayo, qaylun ka taagan tahay hadduu noqdo, waa mid inkaar qaba. Guriga muslimkii markaas waa guri aan qayladu ka yeedhin, si fudud loo hadlo. Waa guri aan cadho iyo dudma ka muuqanin. Waayo nebiga wuxuu leeyahay: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa oo tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaayo aduu weji furfuran oon cabuusayn kala hor tagtaa waa sadaqo. Yaa u xaq mudan inaad wejiga caynkana kala hor tagto? Xaafadda, reerka inaad weji furfurnaato, nin farxaana aad noqoto, had iyo goor weji macbuu adoo dudayuun inaad guriga soo gelin, ama iyadu marka loo soo galun inaanay afka buurin, in gurigu noqdo guri uu ka muuqdo raalli ahaanshiyu. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Soomaalida dhaqankeedu meeluhu ka foosha xun yahay waxaa ka mid ah, waxay dhahaan nin iyo gabadhii col iyo nabatoona maaha, oo meeshu haddii aan nabadi jirin si uu dhismaya. Islaamku se wuxuu ina barayaa: wajacala baynakum mawadda wa raxma. Guriga waa in jacayl yaallaa. Malaa lafdiga kani wuu fool xumaaday markii in badan lagu heesay heesay ayaa dadku naceen, laakiin waxaan leenahay guriga mawadda, kalgacal waa inuu jiraa, waraxma, naxariisi waa inay taallaa. Waayo sifaadka mu'miniinta cumuuman waxaa ka mid ah ruxamaaun baynahum, inay isu naxariistaan. Cidda isu naxariisatana dee kuwa wada joogaa ugu badan. Marka nebigu leeyay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid, waa inuu ugu horeeya maxay?
Gurigu adillatin cala almu'miniin marka la leeyahy, waxaa laga yaabaa inaad aragto wadaadku markuu wadaadada la joogo akhlaaqdiisu fiicantay, lakiin markay guriga gabadha isugu tagaan waa nin adadagoo kakan oo qallafsanaantu ka muuqato. Waxay ahayd gurigu inuu noqdo ka jajabnaanta ugu badan lagaaga arkayo, laakiin Soomaalidu ceeb bay u taqaanaa haddii ninku gabadha agteeda, yani doqon bay u yaqaaneen. Haddii ninka uu la arko isagoo gabadha u yaro jajaban waa ceebo, ninku wuxuu isku daya had iyo goor inuu is adadkeeyo. Wadaadadana malaa dhaqankii unbay dee ka qayb qaateen, laakiin waxaan leenahay waar guriga in loo jajabnaada ceeb maaha, diintay ka mid tahay. Waa min addiin in xaafadda iyo guriga loo jajabnaada ayaynu leenahay. Waxa habboon baynu leenahay markaas guriga muslimka ah mashkiladdu hadday timaado sida Islaamku sheegaya in loola dhaqmo, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi wacaashiruuhuna bilmacruuf, waxaa haddana la yidhi fain karihtumuuhuna, in ashartiya litashkiik fi luga baa loo isticmaala. Dadka muslimiinta marka hore dee in karaaha ka dhex dhacdaba maaha, laakiin haddayba dhacda baa laleeyahay, haddiiba uun wax laysku yaraa uun uu jiro, facasa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Maadaama Ilaahay leeyahay waxa laga yaaba waxaan adigu aada moodaysa inay xuntay in khayr badani ku jiro. Alcushra bilmacruufi fariida cala alrijaal baynu leenahay, in wanaag haweenka lagula dhaqmaa waa shay faral ku ah ninka. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka ahi waa inaanu had iyo goor noqon qof cadho badan, qof waxyaabaha cadhada abuuraya iska ilaalinaya waa inuu ahaada. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa yacni in isagu og yahay sida khayrka badani uu ku jiro. Walidalik baa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laa yafrak ay laa yabgad mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Nin ama mu'min yuu mu'minadka ugu cadhoon, yuu u cadhoonin baa layidhi, waayo wax uu akhlaaqu ku diido hadduu arko miduu ku wanaagsan yahay buu helaya. Macnuhu waa maxay? Qof dee absolute 100% qof ma jiro. Laabud gabadhu hadday ficilkan iyo ficilkan iyo ficilkan ku fiican tahay, meelay ku yara liidatana waa la helaya. Ninku hadduu kan iyo kan iyo kan ku wanaagsan yahay, kuwa uu ku liitana waa la helaya. Lama soo helayo nin 100%, lama soo helayo gabadh 100%. Haddii aan labada midna la helaynin, waxaa meesha ku jira in loo dul qaato gabadhuna waxyaabaha ducfiga ninka ka muuqan kara inay u yaro dul qaadato, ninkuna ducfiga gabadha ka muuqan kara inuu u dul qaato. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka mu'minkii mu'minadda hadduu dhaqan uu ku nacay uu arkay, ogsanow dee intaasoo dhaqan oo kaloo lagu wadi karay leedahay. Midhkan xunun adigoo soo horraysin oo odhanin waxaasay gabadhu taqaanaa, ama ninkuuna yaan la odhan waxaasu yaqaanaaye. Ha lagu xisaabtamo inuu jiro xasanaad kale ama wax wanaagsan oo badan oo kale. Waxaan leenahay marka cilaaqaadka gurigu wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Cilaaqaadka gurigu sukuunku waa xasilooni. Waxaa la tilmaamayaa qofku nolosha kale wuu mashquulaa, wuu daalaa, wuu soo dabaqaa, laakiin gurigu waa inuu noqdaa meeshii lagu xasilayay, waa meeshii problemka uu qofku isku ilowsiinayay. Laakiin haddii gurigana dabkii laga shido dee qofku wuu waalanaya. Markaa gurigii loo noqonayana hadduu noqdo meel inkaar qabta, qofkii mushkilad baa ku dhacaysa. Sida daraaddeed baa nebigu wuxuu tilmaamaya man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Man baata aaminan fii sirbi, ninka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa la jooga isagoo aamina, ninka gurigiisa degan isagoo nabad qaba. De haddii nabad la waayo meeshu waa inkaar, oo dee aada baqayso duulimaadyo bala jirto waa inkaar. Laakiin ninka gurigiisa nabad ku seexday buu nebigu leeyahy mucaafan fii jasadi, caafimaad qabana. Labadaa haddaad sila hesha buu nebigu leeyay, inaad caafimaad qabto iyo gurigii inaad nabad ku joogto, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, dunida gebigeediiba uu haya, wax dambe ha raadacayn. Ninka nabadna haya dee tu khayr qabti inay guriga fadhido, waxa maqanaad raadinaysaa waa maxay? Waa jannuunde meel kaleo kuwa hadhay. Dunida intaa unbaa laga qaadaa, waa waxa yara la cuno iyo haweentaa saalixadda ee la guursado. Intaa kadib waxa hadhay waa un dee janna aad raadisa mooyaane, caalamka wax kaloo aad ka raadisaa kuma hadhin. Markaasuu nabigu leeyahy fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Waxaan leenahay marka Islaamku yani qaanuunka lama soo horraysiiyo, oo wax yar marka la isku qabtaba xagga qaanuunka la iskulama ordo, ama awalu khaatir markuu dhacaba in reerku murmo maaha. Walidalik ba waxay wariyaan ahlu taariikh, waxaan jeclay Imaamu Dahabi inuu fi kitaabihi Alkabaa'ir ku qorayo qisada. Waxay wariyaan ahlu taariikh kalcalaama Dahabi, Alxaafid Dahabi, waxa la sheegay buu yihi nin baa Cumar u yimi baa la yidhi. Ninku Cumar wuxuu ugu soo socdaa la yidhi wuu ashtakoonayy, haweenaydiisu ka ashtakoonayy. Dabeetana albaabkuu Cumar kula kulmay isagoo Cumar sugayay oo albaabka sugayay. Cumar intii uu sugayey buu guriga wuxuu ka yaro maqlay gabadha codkeedii, gabadhiiyo Cumar ay yaro wada hadlayaan oo hadalku yaro koru yaro qaadaye ayuu maqlay, oo markaa la yaro doodayso Cumar. Cumarna wuu aamusan yihi. Gabadhii baa markaa hadlaysa oo yaro xanaaqday, Cumarna wuu aamusan yihi, waxba kuma celin buu yidhi. Ninkii Cumar muu sugina, markaa uu iska tegey. Gabadhuu ka hashtakaha, dabeetana wuxuu arkay Cumar laftiisii oo la yar haysto, markaa wuu iska noqday, waxba muu odhanin. Wuxuu yidhi: in kaana hada xaalu Cumar maca shiddati wa salaamati wa huwa amiiru lmu'miniina fakayfa bixaali, buu yidhi, oo iska noqday. Cumar oo ninkii la ogaaya adadkaaya oo amiirulmu'miniinkiiya, haddii isagiiba sidan la leeyahay, dee maxaan anigu yeeli, buu yidhi, wuu iska laabtay baa la yidhi. Cumar baa markaa soo baxay oo arkay ninkii oo sii socda, wuu u yeedhay. Markuu u yeedhay dee Cumar raciyadiisa wuu qofku waa inuu ogaadaa dhibaatadeed. Maa xaajatuk, buu yidhi, maxaad iiga baahnay? Ila waa amiirulmu'miniinkiiya, waxaanaad iiga baahnayd aad rabtay waa maxay, buu yidhi. Nimow yaa amiir almu'miniin, buu yidhi, ji'tu ashku ilayka su'a, waxaan ku imi amiirulmu'miniinkiiyow anigoo ka cabsa ka ashtakoonaya su'a khuluq imraati, gabadhan ka cabanayay, buu yidhi, wastitaalatiha calaya, iyo hadalkay igu soo celcelisaayo dee iga kor maraysaa, markaa taas baan ka cabanayay, buu yidhi. Dee waxaan maqlay, buu yidhi, iyadoo taadiiba ay adiga ku maagayso. Markaa waxaan idhi, buu yidhi, haddii xaalkii amiirulmu'miniinku caynkaa yahay, dee waxba adnaha samayna, iska noqo. Cumar baani markaa ninkii la hadla wuxuu ku yidhi: ina ixtamalaha lixuquuqin laha calaya, buu yidhi. Waar gabadhu inta yare qaylada ah waan u dul qaadanayaa, buu Cumar yidhi, o xuquuq badan oo kale ay igu leedahay baa jirto ana aanan samayn, buu yidhi. Innaha latabaakhatun lidacaami, khabaazatun likhubusi, ghasaalatun lithiyaabi, murdicatun liwaladi, walaysa dalika kulluhu biwaajibin calayha. Gabadhani, buu yidhi, dee iyaba xuquuq badan oo ay igu leedahay baa jirta, buu yidhi, o war hadda iyadaa raashinka samaysa, buu yidhi, anu waxba ma kariyo, iyadaa kimista khubusta oo xashta, iyadaa dharka maydha, iyadaa carruurta nuujisa. Dee war waxaasoo dhan oo laga yaabo qaybo ka mid inaanay waajib ku ahayn bay gabadhani yeeshaa. Wayaskun qalbii biha can alxaraam, isla markaasna, buu yidhi, dee hadda waata aan xaaraanta kaga badbaado. Dee waa ii haweenay, buu leeya, gabadha waanu isqabnaa, faana axtamiluha lidalik, markaa intan yare cawcawdahay waxba yeeli maysa, buu Cumar leeyahy. Yacni waxoogaagan qaylada ahi mushkilad maaha, waayo waxaa jirta, buu leeyahy, dano badan oo kale aanu isku qabno. Mar haddii intaasoo danood ay jiraan, hal mas'alii dhibaato iguma aha. Ninkii baa wuxu yidhi: yaa amiir almu'miniin, wakadalika zawjatii, hadda tayduna waa caynkan unbu haddaa yidhi, waxa aad sheegayso dhan iyadaa qabatee, intan un baan ka xanaaqsanaa kale qaylada ah. Cumar baa markaa wuxuu ku yidhi: faxtamilha ya akhi, fainamaa hiya muddatun yasiira. Waa arrintaasi waa in yaroo koobane, iska dhegaysa, buu ku yidhi. Alxaafid Dahabi baa kitaab alkabaa'ir kusoo aroorinaya qisada, wallahu aclamu bisanadiha. Waxaan leenahay marka alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala lahu bacdahum calaa bacdin baa ilahay yidhi. Qawaamatu rajul markaa ma inuu madaxa ka tumaa unba? Mashkiladda waxa weeyaan, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaas yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa hoogu sugnaadaa, Ilahay yidhi, kuwa miisaanka tatfiifka ku samaynaya, fudaydinaya, marka iyagu xuquuqdooda tahayna waxba ma ogola inuu ka tago, kuwa isaga lagu leeyay markay timaadana wuxuu rabaa inuu tatfiif ku sameeyo. Waa inaad cadaalad ku dhaqantaa, maadaama aad og tahay wax badan aanad xaq u lahayn in laguu qabtay. Dee waxyaaba aad xaq u lahayd haddii laga yaraa tallaabsaday, adiga laftaadu waa inaad isku daydaa inaad dee noqoto kuwuu Nebigu sheegayey ee lalahaa waalkaadimiina algayda, Qur-aanku kuwuu dhigayay, waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarsanaya baa Ilaahay yidhi ee dadka iska dhaafaya. Cid aad cadhadaada ka qariso dembigeeda dhaafta ayaa ugu roon. Dee labada isqabaa isugu dhow. Waquluu linnaasi xusnaa baa Ilaahay ku leeyahay, dadka wanaagun ku dhaha. Cid aad xusni u samaysay yaa kuugu dhow? Dee haweeneyda guriga joogta.
Ilahay wuxuu leey walaw kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Idan fadaadat alqalbi waa waxa guryaha burburiya ama dadka kala kaxeeya. Waxaa loo baahaya inaad nin dabacsan oo jiljilicsan guriga gudihiisa ka noqoto. Walidalik ba wuxuu ku tilmaamayay nebigu laysa alwaasilu bilmukaafi, qofka qaraabada iyo tolka xidhiidhinaya maaha ninka marka samaha loo sameeyo isna samaha sameeye, waa ka marka la gooye buu leeyahay samaha sameeye nebigu. Waxay ahayd marka lagu xumeeyo inaad adigu samaha samayso, kaas baa wax kasta hagaajinaya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay istawsuu binnisaai khayra, waar dumarka khayru dardaarma, fainahuna khuliqna min dilcin acwaj waina acwaju shayin fi dilci aclaa. Xadiidkaa taqaanani Bukhaari soo saaray. Aan mar labaad ku celiya, waxaan leenahay maa akrama annisaaa ila kariim walaa ahaanahunna ilaa la'iim. Haddaad nin dumarka la tirsado un aragto waa nin liita. Shaacirkii carbeedna wuxuu lahaa waman da aladii turdaa sajaayaahu kulluha kafaa bilmar'i nablan an tucadda macaayibuh. Yani wuxuu lahaa waa kuma ninka dee dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa o dhan qofka laga wada raalli noqon karaa, waa kuma qofka sharaf waxa ugu sugan buu leeyahy in ceebihiisu wax la tirin kara ay noqdaan. Yani laba meel ama laba ama marka uu ku xun yahay inta kaleo dhan uu ku fiican yahay, waa nin fiican bay leeyihin mar hadduu caynkaasi dhacday. Miisaan baana qur-aanku ina baray odhanaya faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum lmuflixuun. De laabudda min sayi'aat. Haddii allaba miisaankiisu kaayo adiga miisaankaagu ma 100% buu noqonaya. Ilahay baa wuxuu leeyahy faman haqulat mawaasiinu, cidda xasanaadkiisu bato ayaa liibaantay baa ilaahay leeyahy. Macnaha meesha ku jira waa maxay? Waa laabudda min sayi'aat, waa qasab in xuma la helo, laakiin waa inuu bataa mar kastaba samuhu. Waxaan kusoo gebagabaynaya islaamnimadeennu yay noqonin waxaynu dabadda kaga dhaqanno keliya, ee ha noqoto mid guriga ka bilaabanto aynu kaga dhaqanno. Carruurta iyo haweenka iyo gurigu ha noqdaan meesha ugu horeysa ee islaamnimada iyo dabdabacsanidaadu ka muuqanayso. Wakti badan baa fadhideen, waxaan jeclay inaan inaha kusoo koobo. Wallahu aclam wabilahi tawfiiq.
Ilaahay wanaagga kaga abaalmariyo walaalkeen muxaadarada aadka muhiimka ahayd ee inoo soo qadimay, taasoo aan filayo wax badan baa meelaha culimada la weydiinayo dhibaatada ka dhex taagan qoyska, laakiin waxa walaalkeen inoo sawiray habkii loo dhaqmi lahaa. Haddii habkaa la raacana insha Allah malaa dhibaatadu inta waa ka yaraanaysaa. Jazaaka Allahu khayran. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad noo sheegtay in haweenka lala shaqeeyaa aada bay taasi u wanaagsan tahay, laakiin walaal waxaa jirtaa haweenkii markay wadamadan gaalada yimaadeen waxay yidhaahdeen waa in aanu ku kaltanaa hawsha guriga, bal waxay leeyihiin qaarkood haddaanan qofkiinba mar jikada gelin waynu ku kala tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kole xisaabtanka intaan la garan maayo, laakiin de xaqiiqada marka la eego cinda fuqahaa iluma waa laysku hayaa marka horeba inaad xaq ugu leedahay inay beriska kariso. Marka horeba taa dood baa ka taagan, oo dee fuqahaa iluma qaybo dhan oo kamidaba waxay qabaan inaad xaqba ugu lahayn inay beriska kariso. Kaasi waa mid. Laakiin waxaan umalaynaya dee arrinta haddii laga daayo garanka oo la yidhaha anna kaasaan garuley, anna kaasaan garuley, laga daayo oo arrinta ay wada noolaanshiya noqoto, mala qadiyadda waa la hagaajin karaa. Ee dee haweenku haddii aqooni ka dhimantayna waxa la baro. Adiguna kolley ha isku dayin yacni tuhmaadka uun inaad tidhaahdo sidii berigii loo dhaqmi jiray Soomaaliya aan joogay uun halkii baan uga miisayaa, wax kale kama ogolin. Iyana dee iyo isfaranjiyeyn inoo ismoodinaa gaaleen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa weli saacadka soo qoray warqadani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya hawshu way kala qaybsanayd, ragguna hawsha dibadda ayuu lahaa, dumarkuna waxay lahaayeen hawsha guriga, walow iskaalmayntu meesha ayna ka maqnayn. Haddaba Yurub waxay la timid dhibaato ah dadku lacag isla-eg bay qaataan, taasna waxay keentay inay dhunto mas-uuliyaddii uu raggu lahaa sida quudinta, waxayna dumarkii u bateen inay raggooda ku dirqiyaan inayan haddaynan lacagta reerku qaato, waxayna ku diriiqday in lacagta uu reerku qaato inay gacanta ku hayaan. Arrintaasu dhibaatooyin badan ayay dhex dhigtay qoysas badan oo ku nool Yurub. Haddaba maxaad waano u fari lahayd dadka muslimiinta ah ee ku nool Yurub?
Waxaa jira horta ama halkana la jooga ama halkaa la jooga, nafaqada horta kolley aday waajib kugu tahay. Kaasi waa in waadix noqda. Yani dawladdaa lacag iyada siisa maahe, ama ha la siiya ama yaan la siinin, adiga waa lagugu leeyahay nafaqadii. Haddayse kaa cafido intaydaad ka qaadatana waa khayr qabto, taa horta ogsoonow oo waajibaadkeedii buu ka mid ahaa inaad nafaqayso. Gorgortanka reerku inuu lacagta yara soo dhacdo ku xisaabtamo kolley ma dhex gelayo. Waxa fiican inuu aabbuhu maamulka hayo haddii aan wax dhibaatii jirin. Haddayse dhibaata jirto oo wax iyada gaar loogu cayimay ay jiraan, gaarkeeda inay u leedahay iyadaa iskale, shilinna inay beriiska geliso xaq uguma lihid, beriiskana weliba waa inaad adigu bixisaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Waxaa leeyahay halkan, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa jirta in dumarku kasoo bixi waayo waajibkooda dhinaca ragga loo yabahay ciqaab iyo inaan cibaadada laga aqbalayn, wadaadaduna ay aada arrintaa uga hadlaan. Dhinaca ragga hadday waajibkooda kasoo bixi waayaan waxaa la yidhaahdaa sidaasi ma wacna. Teeda kale, marka laga eego dadkeenna dumarka diinta ku fiican ee raggoodii ay hurdaan, sideedabana raggii ay aada u hurdaan, maxaad arrintaa aada ugu tarkiisin weydi? Ilayn waa arrin waaqici ah una baahan daawo. Adiguse maxaad kula dardaarmaysaa ragga?
Waxaad moodaa inay masala inugu bilaabmayso. Masalada bilaabmaysaa waxay tahay, waxaynu nimi dhaqan gaaleed. Dhaqanka gaaleed waxaa la isticmaalaa rag iyo dumarka in la isku xoqo, la isdhinac celiyo, oo markaasi wax walba la rabo in laga mid dhigo, dabeetana la isdhinac celiyo. Islaamku se mid walba xuquuq iyo waajibaad buu yeelay, wax la isku dhinac xoqo maaha. Labada qof waa laba qof oo bini aadama, mid walbana xuquuq gaara loo yeelay iyo waajibaad gaara. Waxaan odhan lahaa markaasi yay arrintu noqonin inaan anigu ama xuquuqda dumarka u doodayo ama raggu xuquuqda ragga u doodayo, nooca ayay noqonin. Ha noqoto qofka muslimkii inuu u doodo xuquuqda Ilaahay qof walba siiyey, kan Ilaahay baa soo dejiyey. Idan gabadhana waa in xaqeeda la siiyaa, ninkana waa in xaqiisa la siiyaa. Sida xuquuqda u kala leediina dee haddaydan baranin garan maysaan. Waxaa loo baahnaa in dadka muslimiinta ah aqoontu calal aqal sida ay waajibku ugu tahay markaad salaada bilaabayso inaad barato salaadu waxay ku asaxday iyo waxay burto, ayay waajib kuugu tahay markaad reer samaynayso inaad barato reerku wuxuu xaq kugu leeyay iyo waxaad xaq ku leedahay iyo waxay kaaga furanto iyo waxa lagu qababa. Islaamka siduu ku dayacmay waxay tahay qof waliba waxbuu iska sameeyey, hadhowna mushkilaadkii baa cid xallisho la waayey, sheekh waana la wada sugaya. War islaamka nin waliba inbuu mas-uul ka yihi. Intuu mas-uul ka yahay waxa weeyaan masaladu markay adkaato culamaha loo raadiyo, laakiin jahliga kan dadka camimay wuxuu ka yimi qofku aan shaqadiisa marka hore badan. Shaqadaada inaad diintu waxay ka qabto barata waa fardu cayn. Haddaad macallin tahay waa inaad taqaanaa islaamka waxa macallimka ku waajiba. Haddaad arday tahay waa inaad taqaanaa ardayga waxa ku waajiba. Haddaad aabbo guri la tahay waa inaad taqaanaa guriga iyo waxa ka waajibkaa. Haddaad mas-uul ka sarreeya tahay waa inaad taqaanaa mas-uuliyadda tan iyo waxa ka waajibkaa. Mashkiladayna haysataa markaa ma aha kabaa xuquuqdiisii la dulmiyey, raggaa la dulmiyey, dumarkaa la dulmiyey, kabaa la dulmiyey, maaha, waa jahli badanoo meesha yaalla. Ninkuna ma baran xuquuqda gabadhu ku leedahay iyo diintu waxay ka rabto, gabadhuna may baran xuquuqda ninku ku leeyay iyo waxa diintu ka rabto. Waxaan leenahay war labadiinuba intaa barataan, meeshu waa diin eh, qof walba xaqiisa ha la siiyo. Raggu hadday wax dulminayaanna waxaan leenahay war dulmiga daaya, dumarku hadday wax dulminayaanna waxaan leenahay dulmiga daaya. Dulmigu dhammaantii waa mamnuuc, xataa gaalada in la dulmiyaa ma banaana. Wallahu aclam.